Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa nisaءa annabiyi, man yaأti minkuna bifaaxishati mubayinati yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, yudaacaf laha alcadaabu dicfayni, wakana dalika cala Allahi yasiira. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tihaa ajrahaa maratayni waactadnaa lahaa risqan kariima. Yaa nisaءa annabiyi, lastunna kaaxadi min annisaa'i, in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruufa. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja jaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatina azakaa, waaqimna asalaata waaatiina azakaata waadicna Allaha warasuulahu. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeena aayadii ugu dambeeyey usradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo daahirada aheeday, waxyaabihii ka dhacay haweenkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo sida Ilaahay rasuulkiisa markaasi arrinta ugaga fududaynayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cusriga haayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fududaynayey. Haweenkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo daahiraadka ahay ayaguna waxaa weeye markay arrintaasu ay dhacday bacdigeeda, waxaa weeye oy Ilaahay khidaabaadkiisa ay ogaadeen iyo Qur-aanka ku soo degay, waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarul aakhira ayay doorteen. Marka maadaama ay sidaas yeeleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay yihiin ayaga ayaa Ilaahay u sheegayaa inay maqaam aad iyo aada u sarreeya oon adduunyo la barbar dhigi karin inay joogaan, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suxbada ay la saaxiibeen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowaashada ay ku dhow yihiin, oy markaasi nabiga ay quranadiisa ay yihiin, inay maaragtay derajo weyn oo wax lagu bedelo kara aysan jirin, isla markaasna looga baahan yahay maqaamkaas inay ilaashadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ayaguna waaweyn yihiin oy nabiga calayhi salaatu wasalaam cadamada Ilaahay rasuulkiisa ay ku heleenu zaa'id inay tahay, ayagibaa markaasi iyadoon xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan loo soo marin ayaa toos Ilaahay ula khidaabaya, inkastoo waxyigiiyo Qur-aanka nabiga kusoo degaayo, laakiin hadda Ilaahay ayaga ayuu khidaabka ku jihaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiyow, man ya'ti ruuxii la yimaada oo minkunna idinka idinka mida bifaaxishatin foolxumo la yimaada, mubayinatin ama mubayanatin oo la caddeeyey, yudaacaf lahaa waa loo laalaabayaa, alcadaabu cadaabkaa loo laalaabayaa, dicfeyni labuulaab. Wa kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday calallaahi ilay korkiisa yasiira mid ku sahlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tarbiyaynayaa zawjaadka nabiga calayhi salaatu salaam oo daahiraadka ah. Marka aayadahaanu waa khidaab min Allaahi subxaanahu wa tacaala, saan horuu sheegnay, oo nabiga calayhi salaatu salaam haweenkiisa lala khidaabaayo. Arrintaasuna waxaa weeye idhaaran lifadlihinna, fadligooda ayaa la muujinayaa, fadligay iska leeyihiin, wa cadami qadrihinna cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisa siday ugu weyn yihiin. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa cataabku dagaalka ama amuurta laysku adkeeyo oo khitaabka lagu adkeeyo qofka derajadiisa ayuu ogeysiinayaa, oo qof derajo sare leh wax yar haddii lagu arko wax badan ayaa la leeyahay. Taas waxay ogeysiinaysaa rudbadoodu inay aad iyo aad maqaamkoodu inuu u sarreeyo. Waxaana yeelaya lishiddati qurbihinna min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ayay aad iyo aad ugu dhow yihiin.
Maxaa yeelay zawjadu zawjkeeda wax ugaga dhow ma jiraan, labada qofoodoo isqabta wax isaga dhow ma jiraan. Haddana ayaga rasuulka calayhi salaatu salaam oo khalqiga ilaahay uu fadliga badnaay ayaa ilaahay nasiibkooda ka dhigay qurbadiisa ay maaragtay ay yihiin. Maxaa yeele waa la jiicaadkiisi filjannati, jannada kuwii nabiga la jiifsanaayo waaye. Maadaama nabiga jannada ay la jiifsanayaan ayaa la dagaalayaa oo laga ilaalinayaa wax markaasi oo nuqsaana inay ku dhacdo. Marka waxaa la yidhaha fa biqadri alqurbi min rasuulillahi sal alla alay wasalam yakuunu alqurbu min Allahi. Waxaana jirta oo la og yahay qofku waxa weeye siduu nabiga ugu dhow yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu allana ugu dhow yahay. Marka dhowaashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay cid walba uga dhow yihiin, ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugaga dhow yihiin. Dad waxaa jira markaasi waxba garan oo shaad ah oo sheegtay xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga caleyhi la jeclaado iyo nabiga loo dhowaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacalluqo inay shirki ay tahay, laakiin taas waxaa weeye jahli weeye. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ilaahay sidaan ula khidaabaayo inay derajo sare ay gaareen, isla markaasna derajadaas ay ka timiday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo la jirkiisa inay saas tahay. Haddii rasuulka laga soo taga calayhi salaatu wasalaam ee qurbiga markaasi dadka saalixiinta loo dhowaado, waxay maaragtay iyada laftirkeedu derajo weyn weeye, sida axaadiista saxiixa iyo maaragtay soo aroortay oo hadda lasoo koobi kare. Maxaa yeele nabigeena waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati, qofku qofka uu jeclaado ayuu maalinta qiyaame micigiisa noqonayaa. Marka waxaa la rabaa haweenku markaasi maqaamkooda iyo derajadooda inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay, oo xurmada zawjkooda oo weliba markaasi qof saalix hadduu yahay inay si gaara markaasi waxa weeye ugaga duwanaadaan dadka kale ayaa loo baahan yahay. Marka hadda arrintaanu low la qadaro weeye ee nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa wax markaasi waxa weeye faaxishaa kama dhacayaan. Waxa uu dhahay maaragtay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru caalim lumma, maa zanad imra'atu nabiyin qadi ou dhahay, nabi haweentiisa ah weligeed ma zinaysanow dhahay. Xataa nabi Luud iyo maaragtay nabi Nuux haweenkoodii khilaafay, taas waxa weeye xagga caqiidaday aheeday ee xagga markaasi cirliga gogoldhaaf iyo midna ma aysan ahaynin. Ilaahay waxau dhahay yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man ya'ti ruuxi la yimaada oo minkuna idinka idinka mida bifaaxishatin faaxisha la yimaada. Faaxishada hadda meeshan waxaa weeye waa sida qaalibka, waxaa weye waxaa lagu fasiraa zinada. Macnaha low ay ka dhacdo, low la qadaro weeye mid idinka idinka mida ficilkan, waxa weeye markaasi wax weyn baa ka imaanaya, oo waxa weeye markaasi waa arrin aad iyo aad maaragtay u xunay noqonaysaa hoo ziyaado ah. Laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salatu salaam haweenkiisa keliya khaas kuma aha, bal jamiicu nisaa'i alambiyaa'i, nabiga calayhi salatu ambiyada ilaahay haweenkoodoo dhan waa dhowrsan yihiin, zina waa ka dhowrsan yihiin. Sida hadda aan sheegno Ibnu Cabaas uu dhahay maa zanad ama maa baqad imra'atu nabiyin qadi ou dhahay. Imra'atu Nuux iyo Luud iimaankay ku khilaafeen iyo daacada. Culamada qaar waxay yidhahdeen markaasi faaxishadan waxaa laga wadaa nushuuskaa laga wadaa, naashisnimadaa laga wadaa iyo dabeeca xumada ayaa laga wadaa. Qaar waxay yihiin faaxishadan waxaa laga wadaa waxa weeye markaasi waa shayga markaasi oo markaasi shay kasta oo xun ayaa loola jeedaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maadaama maqaam sare aad joogtiin maqaamkiina ilaaliya. Yudaacaf laha alcadaabu, cadaabka ayaa loo laalaabayaa licfayni, macnaha licfay cadaabi kayrihina weeye, kayrkood inta la cadaabo labuulaabkeedaa la cadaabaya. Maxaa yeele waxa weeye derajada ay joogto ayaa markaasaa keenaya. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday calallaahi ilaahay korkiisa yasiira mid ku sahlan in ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas hadday idinka dhacday low la qadaro ee maaragtay laydiin cadaabayo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waman yaqnud, waman ruuxii yaqnud adeeca oo minkuna idinka idinka mida lilaahi alla iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha saalixan camal suuban, nu'tihaa waanu siinaynaa haw dhahay alla ajraha ajirkeeda maratayni laba jeer ayaan aan siihaynaa. Waactadnaa waxaana u diyaarinay laha ayada risqan risqi kariiman oo wanaagsan kaasoo jannadi ah oo ziyaado markaasi sii ah. Macnaha hadday xumaan sameeyaanne lamuulaab ayaa la cadaabayaa, hadday daacada ilaahay ay sameeyaan oo waxa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecaan camal saalixa ay sameeyaanne Kayrkood in inti la siiya ka badan ayaa la siinaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman ruuxii yaqnud adeeca, waman midii yaqnud adeecda oo minkunna idinka idinka mida lilaahi alla iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha saalixan camal suuban, nu'tihaa waanu siinaynaa ajrahaa ajirkeedow dhah Ilaahay maratayni laba mar. Marataydan waxaa laga wadaa mislay sawaabi kayrihinna min annisaa'i, haweenka kale inta la sawaabiyo oo kayrkooda labuulaabkeeda weeye. Sidaba haddii waxa weeye ay wax ka dhacaan lamuulaab loo cadaabayo. Wa tacmal saalixan waxaa weeye camalka saalix, hadda camal saalixa waa samayna, camalka daa'inta weeye, ilaalmamaad weeye, saas weeye markaas. Maxaa yeele maratayn waxa markaasi loo sawaabinaayo, marro waxa weeye waa daacada Ilaahay rasuulkiisa ay adeeceen iyo taqwada, marna waxa weeye marada kalene waxa weeye khidmada rasuulka calayhi salaatu salaam ay u khidmaynayaan, rasuulka calayhi salaatu salaam ayay u khidmaynayaan. Weliba khidmo waxay u khidmaynayaan khidma baadiniya la yidhaahdo oo khidmo baatinka hoose ah ayay nabiga u khidmaynayaan, oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam zawjaadkiisi waaye, taasoo waxa weeye markaasi cid kaleentood oo haweenka kale aysan samay karin. Oo haddii nabiga calayhi salaatu salaam si kasta khidmadan daahirkaa loo khidmeeyo, khidmada hoosoo baatinka haweenkiisa wax la qaybsada ma jirto. Maxaa yeele zawjadu ninkeeda waxay u khidmaysaa khidmo oo baatin ay u khidmaysaa, khidmadan daahirkaa oo qof khaaduma iyo wax hadda u qabto waa daahirka weeye, laakiin labada khidmo daahir iyo baatin ayay zawjadu zawjkeeda u khidmaysaa. Sidaas ayaa marka waxa weeye dhowaashada zawjkeeda ayuu dhowdahay ayuu wax kasta uu maaragtay ka sarreeyaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay tacliiminaya: yaa nisaaa annabiy, nabiga haweenkiisiyow, lastunna ma tihidiinow dhah Ilaahay ka axadin axad kuwa lamid ah oo min anisaa'i haweenka ka mid ah. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa nisaaa annabiy, nabiga haweenkiisiiyow, lastunna ma tihidiinow dha Ilaahay ka axadin ow dha Ilaahay axad oo kaleentood. Waxaa hore u soo barnay waxa nabiga calayhi salaatu salaam haweenkiisa loogu adkaynaayo arrinta waa maaragtay waa dhowaashada nabiga ay u dhow yihiin. Taasna daliil waxay u tahay in derajadoodu aad iyo aad u sarrayso, maqaamkoodu oo weyn yahay. Marka waxa weeye waxaan laa'iq u ahaynin inay shahawaad ay dhex galaan oy adduunye ay raadiyaan, maadaama derajadaas ay haysaan oo ziinatu dunya ay dalbaan. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa kii dhahay: lastu min addunya walaysat idunya minii, anigu adduunye ka mid mihi, ayaduna iga mid ma aha. Dadka nabigeena calayhi salaatu salaam u dhowne sidaasoo kale waayo, dad adduunya ku xisaabtama maaha. Macnaha aayadda waxaa weeye haweenkiina mid ka mida la mid maahan haweenka kale ummada oo maaragtay ummatul Muxamed la mid maaha. Tafaadulkan markaasi waxaa weeye xagga afraadda weeye, sida markaasi ay u kala yihiin, laakiin Ilaahay waxau dhahay: lastunna ma tihidiinow Ilaahay ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i haweenka ka mid a kayrkiina. Waase goormee? In ittaqaytunna, Allah haddaad ka cabsataan, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdiin, cid aad la mid tihiin ma jirtow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina kuna acdamu, adinkaad u weyn. Macnaha waxaa weeye haddaad Alla ka baqdaan, mid adinka idinka mid a haweenka intooda kaleentood lagu qiyaasi maayo. In ittaqaytunna, Allah haddaad ka baqdaan ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ina kuna acdamu, idinkaa u weyn markaas haweenka kale oo ummatul Maxamed. Falaa takhlacnow dha Ilaahay, ha u khuluucina, ha u jilcina bilqowli, qowlka ragga ha u jilcina. Ilaahay nabiga calayhi salaatu salaam zawjaadkiisa ayuu tarbiyeynayaa. Dadka mu'miniinta haweenkoodu ayaguna jidkaas way ku raacayaan, maxaa yeele taqwadii waa laga doonayaa. Haddana waxaa la rabaa inay dhowrsadaan oysan nimanka ajaanibta isu jejebin. Falaa takhlacnow dha Ilaahay, ha u jilcina ragga bilqowli, qowlka ha u jilcina, oo fayadmaca aladii kii ou dalbo fii qalbihi laabtiisa maradun bushiga uu ahaaday. Wa qulna dhahow dha Ilaahay qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan oo wanaaga dhaho, khushuuc iyo tawaaluc iyo jijisjabis aan lahayn. Lacala hadday noqoto inaad markaasi rag aad la khidaabtaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: falaa takhlacna bilqowli ow Ilaahay, qowlka markaasi ha ku khuluucino ee isjejebina. Waxaa la diidayaa markaasi in markaasi ragga la isu jejebiyo hadal jilcan iyo waxyaabo soo jiidasho leh oo markaasi ragga quluubtooda taabta in markaasi ay ka dhacdo, maba ka dhacaysa ayaga. Masalan ba inay ku hadasho weeye hadal jilacsan weeye oo ragga laabtooda soo jiidanaya. Taas waxa weeye idinma habboona weeye, maxaa yeele acdamu nisaa ayaa tihiin. Xataa dumarka kale oo muslimiinta oo waxa weeye markaasi xurmooyinka ah xaaraamay ka taha sidaas. Naag markaasi zawjkeedii joogo oo nin lahoo xurmo ah inay maaragtay rag kale isu jejebiso oy hadalka u jilciso, xaaraam weeye taas. Waxayna noqonaysaa wasaqnimo weeye arrintaasoo kale, maxaa yeele waxay keenaysaa In markaasi waxa weeye shaydaanka uu halkaas wax kusoo jiidaa imaan karaysa. Waxaa la rabaa markaasi kalaam caadiya in la iska yidhahdo, falaa takhlacna bilqowl ilaahi. Maxaa yeele maxaa ka dhalanaya? Fayadmaca aladii kii ou dalbow ou damco fii qalbihi laabtiisa maradun bushigu ahaaday. Dadka quluubta ka jiran oo wasaqda ah oo munaafiqiinta iyo munaafiqiinta loola jeeda iyo gaalada iyo dadka sidaas oon diinta lahayn ayaa markaasaa waxaa ka gelaya damac ayaa ka gelaya. Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun ow dha ilaahay. Waxaa la iska ilaalinayaa inay markaasi waxa weeye ay yihiin ummahaatulmu'miniin. Insaankuna haddii la yidhahdo masalanba waxaa weeye hooyadiis ma damco, waxaa lagu jawaabayaa damacan waxau ka dhacaayo waa munaafiqaa la yidhi. Maxaa yeele munaafiqa shahwadiisu asagay la socotaa, ilaahayna cabsida ilaahay waa ka siibay iyo inuu alla ka baqo waa laga reebay. Laakiin hadda iyadoo saas oo munaafiqiinta loola jeedo cumuumanba waa la reebo, waxaa la yidhaha sadan lidariicati aa leeyahy, oo mid munaafiq ahayn iyo mid kastaba hadalka u jejebi maayaan. Maxaa yeele dadki lama kala yaqaano. Marka sadan lidariicati yaa la yidhaha, marka albaabka dhanba saas ayaa markaasaa lagu xiraya. Laakiin hadda waxaasu ka dhacayaan dadka oo maaragtay xun weeye, hase yeeshee kulli markaasi albaabka dhan waa la xiraya oo lama rabo markaasi qofka dumarka ahu inuu isu jejebiyo dadka. Waqulna dhaha ayuu dhahay ilaahay. Maxaa la dhahayaa? Qowlan qowl dhaha, macruufan oo wanaagsan, hadal xasana oo waxa weeye qofka weyn oo derajada leh tacdiimkiisu ku jiro, qofka sagiirkaana naxariis ugu jirto, laakiin wax shaki iyo tuhmo keenaya aan ahayn. Waxa markaasi dhalaya qiirada oo reeraha markaasi isqaba mashaakilka ku abuura iyo maaragtay kala shakiga waxa weeye waxyaabaha sidaasa weeye, inay qofka dumarkaahu oo markaasi xurmadaahu ay waxyaabaha noocaasa ay samayso, oo waxyaaba markaasi ninka shaki geliye ay samayso, meelo aan loo baahnay ay gasho, dad ciyaalo suuqa la socoto, waqti aan loo baahnay ay guriga ka baxdo, sida hadda dumarka u badan yihiin qaarkood, sida badankooda u badan yihiin oo khayr beelayaasha weeye, inay ragga isu jejebiso iyadoo sidaas waxa weeye qofkiina waxay ku abuuraysaa qiiray keenaysaa, shaydaan baa soo gelaya meesha, waxaa ka imaan karaya furqaa ka imaanaysa. Haddii maagtii mutahamad ay noqoto, waxa weeye waxaa soo degdegaya furqaa soo degdegaysa in ninkiiya naagta ay kala tagaan oo meeshaas balaaya ka dhacdaa imaahaysa. Marka haweenka mu'minaadka waxaa la rabaa inay ilaaliyaan usluubka ilaahay uu ku tarbiyeeyey, inay ilaaliyaan si maaragtay meeshaasu usradaasu usro dayibaa oo waxa weeye nolosheedu iyo sharafteedu ay fiicantahay u noqdaan. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waqarna nigaada ama waqirna, labada qira isku mid waaye, nigaadow dha ilaahay, fii buyuutikuna guryihiina ku nagaada. Waqirna nigaadow dha ilaahay, fii buyuutikuna guryihiina ku nagaada. Walaa tabarajna haysmuujina tabarujal jaahiliyati, jaahiliyadii ismuujinteedii oo kale, alulaa oo horo. Ilaahay haddana wuxuu dhaha isagoo zawjaadka nabiga tacliiminaya, waxa haweenka nabiga lagu tacliimiyey haweenka kaloo mu'minaadkaa ayagana sidaasoo kaleentood weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqarna nigaada, fii buyuutikuna guryihiina ku nagaada. Waxaa la rabaa markaasi guryahooda inay joogaan oy iska daayaan bixitaanka oo macno darrada ah iyo meelaha la wareegaayo iyo xaafadaha iyo meelaha la tegaayo. Waxa dhammoo naagaha balaayeeyey oo waxa weeye ragga iyo dumarka kala geynaya oo furiinka iyo mashaakilka iyo nolol xumadu ay ka dhacday, waxa weeye waa khuruujka faraha badan. Naaguhu markaas ay baxayanoo ninkii oon waxba aan ka ogeyn meelay aadda uun la leeyahay, waa diin xumo weeye iyo jahli. Waa tabaruj aljaahiliyati luulaa odha ilahay. Waxa jaahiliyadii hadda jaahiliye cusubaa timid markaas. Markaasi macnahan hadda ma ahan guriga dhan ay ku xayirhaayso dumar qofku ma ahan. Walaa takhrujna ilaa lidaruuratin weeye, ha bixino ilaa wax daruuraahoo wax markaasi muhiim ahoo aad iyo aad markaas oo daruuri ah oo maslaxada beytkaasu ay ku jirta weeye. Maslaxada beytka waxay ku jirta ama alheblay aadda intay ka dhacday, intay wax u aadaysaa, intay wax geyhaysaa, intay ka dhacaysaa. Taas hadday timaado waxaa soo degdegaya markaasi reerkaas inuusan sii noolaanin. Sida badanna hadda Soomaaliya haddii la yidhaha dumarka Soomaaliya waxa lagu fura wareegaasaa ugu badan oo macno darrada ah. Walaa tabarajna ayuu dhahay ilaahay, ha ismuujinow dha ilaahay, tabarujal jaahiliyati, jaahiliyadii ismuujintoodii oo kale, alulaa oo hore. Waxaa waaye tabarujkaanu min idhaari nisaa'i maxaasinahunna, naaguhu inay muujiyaan ziinadooda, ziinadooda markaasi ragga inay u muujiyaan, ha waxyaabahaas inay istusaan weeye, inay markaasi istusaan ragga. Waxaa jiri jirtay jaahiliyadii. Jaahiliyadan hadda inta ay tahay dee ilaahay baa ku cilmila, laakiin waa la isku khilaafay zamankeeda. Qaar waxay yidhahdeen wixii Nebi Ibraahim markii lasoo bixinaa ka horreeye waaye. Qaar waxay maaragtay Nebi Aadam iyo Nabi Nuux u dhexeeye waaye. Qaar waxay Nabi Nuux iyo Nebi Idriis u dhexeeye waaye. Qaar Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim u dhexeeye waaye dheh madee. Qaar waxay yidhahdeen Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Qaar nabigeena alayhi iyo Nabi Ciise u dhexeeye waaye dheh. Laakiin hadda waxa weeye sida raajixa waxa weeye markaasi wixii islaamka ka horreeyey ayaa loola jeedaa la yidhi. Waxaa jiri jirta naagtu markaasi qamiisay qaadan jirtaa la yidhi, toobay qaadan jirtay.
Oo markaasi aan meel walba ugaga labada dhinacba aan ugaga wareegsanayn, oo meelo markaasi ka jeexjeexan oo lugta soo baxayso oo gacantu soo baxayso. Marka naagu waxay muujin jireen wax in la muujiyo ay foolxumo tahay. Waxaa dhici jirtaa layidhi naagtu waxaa dhici jirta ninkeeday la fadhiisaysaa layidhi, iyo nin markaasi saaxiib iida la ahoo kaloo shaydaamahoy abuurata. Marka ninka saaxiibka ahoo oo ninkeeda ahayn wuxuu kala dhaqmi jiraa layidhi wixii markaasi isaarka ka sarreeya, xudunta wixii ka sarreeya ayuu ka taataabsan jiray. Ninkeeduna waxau kala dhaqmayaa wixii markaasi isaarka ka hooseeya, sida farjiga iyo ilaa markaasi jilbaha. Waxaa dhici karta in markaasi xataa uu weydiisto midkood midka kale inuu ka bedesho, oo ninkaana ka kale u tegaya marka naagtaan igu bedel iyo waxyaabahaas iyo dhaqan xumadaas iyo wax hadda lamid ahoo ziminkanba jiraa jira. Waxaas oo maaragtay wasaqnimada ah ayay ku dhaqmi jireen. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahinayaa: walaa tabarajna, haysmuujinow Ilaahay, tabarujaljaahiliyati, jaahiliyadii ismuujinteedii oo kale, alulaa oo horo. Istususkaas iyo isjabiskaas ayaa la diidayaa. Waaqimna salaatow dha Ilaahay, salaada ooga. Salaaddii hadda waxa meesha loo keenay markii waxaas la reebay salaadu iyaduna waxaa weeye tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkari, waa towdha Ilaahay. Faaxishada iyo munkarka salaada Ilaahay aqbalay ayaa loola jeedaa. Wax badanaa waxaa la arkaa muslimiinta dad salaada dukaaya oo qur-aanka akhraaya oo wax kasta ah, haddana waxa weeye waxay dhaafayaan aysan jirin, oo maaragtay ciyaala suuqa ayaa jira. Dadaaba u badanba arrintaas oo masaajidkana dadka uga horeeya, hadday kasoo laabtaanna waxay dayhayan aysan jirin. Dadkaas waxaa weeye salaadaan Ilaahay ka aqbalin. Salaada haddaan la aqbalin waxay reebaysa ma jirto. Saasaa markaasaa leeyahay Ilahay waa aqimna salaada, shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo hay-aadkeeda. Salaada markii sideeda laftirkeeda si fiican loo dukan, dahaaradeeda la hagaajin, shuruudda ka horeysa, arkaantii, wixii oo dhan, hay-aadkii kulli, salaada haddaan salaad saas aysan ahayn dadka xumaan ka reebi mayso. Oo dadka salaadaha dukaayo meelaha jooga balaayadana ku dhex jiro waxuu ka leexaa la arag, salaadiisaan Ilaahay aqbalin. Wa aatiina zakaata, zakada gutow dhah Ilaahay. Haddii xoolihiinna nisaab gaaraan zakada guta. Wa adeecna Allaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Ilaahay rasuulkiisa haddii la adeeco wax baxaaya ma jiraan. Awaamirta iyo nawaahida weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa'iqa idiinma ahan inaad Ilaahay rasuulkiisa khilaaftaan, waxay idin faraayaan inaad khilaaftaan. Waxaa mashaakilku ka yimida waxaa weeye daacada Ilaahay rasuulkiisa laga tegey, oo waxa weeye rag iyo dumar qofaan Ilaahay rasuulkiisa adeecaynin ma wanaagsanahayo. Inamaa in kaleeta maa in ayuu dha Ilaahay yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa liyudhiba cankum, xaggiina inuu ka tejiyo, arrijsa, dembiga uu ka tejiyo. Inamaa in kaleeta maahina yuriidullah, waxa intaan laydin faraayo oo wax walba laydinku sheegaayo, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba cankum, xaggiina inuu ka tebiyo oo ka baabi'iyo arrijsa, dembiga weeye, dembiga oo markaasi dilaaya cirligiina. Maxaa yeele waxyaabahaas faaxishada ah qofku markay ku dhaco waxaa dhimanaya sharaftiisaa dhimanaysa, cirligiisaa dhimanaya. Marka wuxuu noqonayaa qof wax qiimaa aan lahayn. Cirliga mar haddou dhintana sow kusoo noqda waa adagta, soonma naqamaayo. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa liyudhiba cankum, xaggiina inuu ka tejiyo arrijsa, qurunka uu ka tejiyo, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytka ahalkiisiyow. Beyt waxaa weye beytu ahli beytu nubuwa weeye. Ahlalbeyti waa nisaa nabi sal alla ly slam. Ahlalbeyti ahlubeyt weye, xarfunidaa meeshaas ka xadfan, yaa ahlalbeyti weye. Marka hadda Ilaahay ayaga ayuu ku soo gaabiyey siyaaqa markaasi markii la fiirsho waaye aayaddan, laakiin waxaa weeye caam waaye. Fii ahli beytin sakanahu wahuna aswaajahu wa ahlu beytin nasabihi wahuna duriyatu. Waxaa weeye ahlu beytku iyaga kaliya maahane, wixii nabiga calayhi salatu salaam ahlu beytkiisa oo dhan ayaa markaasaa khitaab ku dhacaya. Oo wayudahirakum, alla idin dahirow dheh Ilaahay, tadhiiran, dahirid alla idin dahiro. Wayudahirakum, alla idin dahirow dheh Ilaahay, tadhiiran, dahirid Ilaahay idin dahiro subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin faraayo aad qaadataan, waa dahirsamaysaan weeye. Tadhiirkuna waxau ka imaanayaa takaaliifta la saaray oy ku camal falaan weeye. Cibaadada iyo maaragtay taqwadu waxaa weeye waxay sabab u noqdaan dahaarada. Waxaana weeye alkhuluusu min danasi lmacaasi, macaasida wasaqdeeda oo markaasi laga baxaa la yidhaahdaa. Qofkii dahaaro sheegta, ay dhaheen culummadu, Faman iddaca dahaarata, dahaara qofkii sheegta, maca irtikaabihi almacaasi, isagoo macaasida koraaya, fa huwa laalun kadaabun weeye, waa mid baadiyeysan oo beenaalow ah weeye, shaydaana weeye kaas. Maxaasoo dhan oo wadaa markaasu wuxuu leeyahy waa fiicanahay. Hadda Ilaahay agtiisa inaad ka fiican tahay ayaa fiicnaashadu ay tahay, wax la sheegtay waxba tari maayaan. Marka intaas ayaa hadda casharkeen noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi.